Mas-uuliyiinta maamulka Togdheer ayaa amaro cusub kusoo rogay maqaayadaha shaaxa lagu iibiyo ee magaalada Burco, kadib markii ay sare u qaadeen qiimaha lagu iibiyo shaaxa. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kulan la qaatay mulkiilayaasha maqaayadaha lagu iibiyo shaaha oo maalmihii u dambeeyey kordhiyey qiimaha koobka shaaha laga siiyo Burco. Xogayaha dowladda hoose ee Burco, taliyaha qaybta bileyska Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlay kulankani ayaa shaaciyey inay ganacsatada isku afkarteen in la siiyo shaaha qiimihiisii hore oo ahaa 1000 shilin.
Iyagoo iyagu caqligoodii iyo tashigoodii ka gartay inay khaldan yihiin oo ay iyagu qaateen khaladkaa, kadib markay mushaawareedan mushaawir galeenna ay isla qaateen inay kunkiisii shilin ku celiyaan koobka shaaha.
Boorinayaa go'aankii ay gaadheen iyagoo ay shakhsiyan gaadheen milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishe iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen, iyagoo dadweynahooda u naxaya. Waa midaanu ka filaynay.
Mulkiilayaasha maqaaxyuhu iyadoona cidi khasbin, iyadoona cidi toojargarayn, iyadoona cidi hadidin, kadib wadatashi ay dib isugu noqdeen, waxay isla garteen in iyaga oo eegaya danta iyo maslaxadda mujtamaca ay ku dhex nool yihiin in ay qiimaha ay kordhiyeen dib uga noqdaan, kuna soo dabaalaan qiimaha halkiisii hore oo uu koobkii shaaha kunkiisii shilin uu noqdo. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan la jeclo. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mulkiilayaasha maqaaxyaha. Cid kasta oo ganacsataa oo gobolkan ku nool ama Jamhuuriyadda Somaliland ku noola, waxaa looga baahan yahay markay arrin noocan oo kale ay timaado in waxa weeyaan dib la isugu noqdo.
Xubno ku hadlayay afka mulkiilayaasha maqaayadaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer.
Yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan. Kadib waxay madaxdii gobolka iyo dadweynihii ay yidhaahdeen arrinkaasi dee ma aha arrin haddii beedankeeda leeyahay maanta in aa joojisaan oo sidiisii hore aa ku wadaan aanu ku wadno. Alxamdulilah, annaguna waanu la qaadanay haddaanu nahay ganacsatadii maqaaxi.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.